Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoray inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can addiin, yaa waa maxay? Diintou ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintou bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adinkaa Ilaahay waddadiisii ku taagan, adinkaa tii Soomaalinimada ku taagan, adinkaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adinkaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto oo loo dagaalamo oo Ilaahay jideeyey ou yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada, diintaada, dadkaaga, cirdigaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, hooyada, dadkaaga waxaa loo dhintay ka mid yihiin oo diintuna ay ogoshahay, Ilaahayna uu dadka farayba. Dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin, dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin. Dadka dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin waxa saxdaa, waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinuna shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay. Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.